Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga iyo fasalkeedii form two-ga. Ardaya, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii shanaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu ahaa The Circulatory System, habdhiska dhiig wareega bini aadamka. Casharka saddexaad ee maanta aynu qaadanayna waa heart chambers and valves, waa qololka wadnaha iyo murqaha kala saara qololka wadnaha iyo xididada dhiiggaba. Haddaba dhammaadka casharkani arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano qolalka wadnaha waxa ay yihiin, shaqooyinka ay qabtaan, iyo sidoo kale valve-ooyinka kala qaybiya ama kala saara qolalka wadnaha laftirkooda iyo qolalka wadnaha iyo xididada dhiigga ka qaada, valve-ooyinka kala saara ayaynu ku baran doonaa, insha Allah. The heart is labeled as a right hand side and a left hand side. Heartigu wuxuu u label garaysan yahay ama u samaysan yahay laba dhinac oo kala ah dhan midig iyo dhan bidix ayuu u label garaysan yahay. Wadnaha bini aadamka markii la fiiriyo waa laba qaybood oo u muuqdaa, qayb midig iyo qayb bidix. The right side of the heart receives the oxygenated blood. Qaybta midig ee wadnuhu waxay qabataa amay heshaa dhiigga aan oxygeenta lahayn from the body, waxayna ka heshaa jirka, and pumps it to the lungs, waxauna u tuuraa markaa dhanka iyo sambabada ayuu u tuuraa. Dhanka midig ee wadnuhu waa right atriumkii iyo right ventriclekii, labadaabaa rightkii jira. Waxaa imaan doona amay qaban doonaan dhiigga jirka ka yimaada ee oxygen la'aanta ah. Deoxygenated blood maxaa waaye? Waa dhiigga aan oxygeenta lahayn ee jirka laga keeno. Kabacdina waxay u tuuri doonaan dhanka iyo sambabada. The left side of the heart receives oxygenated blood. Laakiin dhanka bidix ee wadnaha labada qoloo ku taalo waxay helaan ama la keenaa dhiigga oxygeenta leh. Xagay ka helaan? From the lung, sambabada ayay ka helaan. Xagay geeyaan kabacdi? And pumps it to the body. Kabacdina waxay u tuuraan jirka qaybihiisii kala dunaa ayay u tuuraan. Marka meesha waxaan u jeednaa wadnihii, waxaan dhahnaa laba qaybood baa loo qaybiya, right side iyo left side. Right sideku maxay helaan? Deoxygenated blood ayay helaan, jirka ayayna ka helaan. Kabacdi lungskay u tuuraan si oxygen loogu daro lungska. Dhiiggii oxygen markii looga daro, waxaa la geynayaa left sidekii, qaybtii bidix ee wadnaha. Marka waxay helayaan oxygenated blood, dhiig oxygen leh intay ka helaan lungska, waxayna u bamgareeyaan jirka qaybihiisa kale. Blood is pumped towards the heart in veins and away from the heart in arteries. Dhiigga waxaa maxaa? Blood is pumped, dhiigga waa lasoo tuuraa, towards the heart, dhanka iyo wadnaha ayaa loo soo tuuraa, in veins, ayadoo la isticmaalayo ama la marsiinayo halbowlayaasha, halbowlaha aroorayaasha, ayadoo la marsiinaya aroorayaasha, and away from, waana laga keenaa ama laga soo qaadaa, the heart, wadnaha, in arteries, ayadoo la adeegsanaya halbowlayaasha. Markii laga hadlaya meesha marka, ardaya, waxaan ka fahmaynaa wadnaha yaa wax keena? Ma arooraa wax keena mase halbowle? Arooraa wax keena. Aroorayaashu jirkay waxay ka soo qaadayaan dhiigga aan oxygeenta lahayn, wadnahay kusoo shubayaan. Wadnuhu waxa u bamgaraynayaa lungska. Lungska markii laga qaado waxaa la geynayaa, maxaa la yidhaha, haddana wadnihiyaa dib loogu celinayaa. Dib markii loogu celiyay yaa qaadaya marka? Arterieska yaa ka qaadaya wadnihii, waxayna geeyaan qaybihii kale ee jirka. Marka the two sides of the heart are separated by a muscle wall called septum. Labada dhinac ee wadnuhu uu leeyahay aynu dhahnay oo left iyo right-ka ah, separated by, waxaa kala saara, a muscle wall, xuub ka samaysan muruq, kaasoo loogu yeero septum. Lineka qaybiya wadnaha U qaybiyo midig iyo bidix waxaa loo yaqaanaa septum. The heart is made up of muscle tissue. Wadnuhu muxuu ka samaysan yahay? Nudayaal muruqyo ah, which are supplied with blood, kuwaasoo ayaga laftirkoodu hela dhiig, with, maxaa la yidhi, blood by the coronary arteries. Yaa waraabiya wadnaha? Wadnuhu laftirkiisu waa muscle aan dhahnay. Musclekuna hadduusan dhiig helin ma shaqaynayo. Marka asaga laftirkiisu waxaa waraabiyo coronary arteries, halbowlayaasha, maxaa la yidhahdaa, ama xididada waraabiyo wadnaha. Coronary artery waxaa la yidhahdaa halbowlaha dhiigga siiya wadnaha laftirkiisa, waxaa la yidhahdaa coronary artery. Haddaba ardayda, meeshan waxaan sawirka noo caddaynayaa afartii qol ee wadnaha. Heart chambers ayuu noo caddaynayaa. Si fiican u fiiri bal meeshan. Heart chamber waa chamberka koowaad, chamberka labaad, chamberka saddexaad iyo chamberka afaraad. Afartaa qol ayuu leeyahay wadnuhu. Labadaa sare oo one iyo two ah waxaan u naqaanaa atria ayaa loo yaqaanahan soo dhahnay, dhegayarooyinka wadnaha ama qololka sare ee wadnaha. Marka waa right iyo left. Kan waa right atriumkii markii laga hadlaya, kana waa left atriumkii, labada qol ee sare ee wadnaha ama dhegeerooyinka wadnaha baa. Labadan hoose waa maxay? Waa ventriclekii markii laga hadlaya ama caloolyarooyinkii wadnaha markii laga hadlaya, right ventriclekii iyo left ventriclekii. Labada ayaguna waa maxay? Rightkii iyo leftigii markii laga hadlaya. Marka wadnuhu saan ujeedna wuxuu ka samaysayaa afar qol oo kala madax bannaan. Mid walba xuduud gooniya ayuu leeyahay. Kan fiiri, wuu xiran yahay, gooni wey. Kan fiiri markii laga hadlaya, asagana gooni waaye, kan wuu ka madax bannaan yahay. Hadda valvesa kala muscles yaryaraa kala saaraan. Hadda waa markii relaxationka uu ku jiro. Hadhow markii contraction dhiig la tuurayo way xirmi doonaan, say blood flow back uga hortagaan in dhiiggii qolka uu ku laabto. Mid walba marka goonidiisa u xirnaa doonaa. Marka afartaa qol ayuu wadnuhu ka koobaya. The human heart again divided into upper chamber and lower chamber. Wadnaha bini aadamka mar kale waxaa la qaybiyaa qolol sare iyo qolol hoose. The upper chambers are called auricles or atrium. Qololka sare marka maxaa loo yaqaanaa? Atrium waa la yidhaha singular markay yihiin, ama waxaad akrin kartaa atriana waa la dhahaa, ama auriclesna waa la yidhaahdaa, dhegeyrooyinka wadnaha markii laga hadlaya. And the lower chambers are ventricles. Qolalka hoosena maxay yihiin markii laga hadlaya? Waa caloolyarooyinka wadnaha markii laga hadlaya, kuwaaba waxaa la yidhahdaa ventricle. Marka upper chambers maxaa la isku yidhahdaa? Atria ama auricles. Lower chambersna waxaa la isku yidhahdaa ventricles ayaa la isku yidhaha baan leenahay. The ventricles have thicker muscle wall than atria. Dhegayarooyin maxaan leenahay, caloolyarooyinka wadnaha ama qolalka hoose ee wadnuhu have, waxay leeyihiin, thicker muscle, muruq ka xoogan ama muscle wall ka adag, atria ama qololka sare ee wadnaha. Macnaha waxaa adag ventricleska, waxaa jilicsan waxaa loo yaqaana atria. As they are pumping blood out of the heart, maadaama dhiigga ay u tuurayaan banaanka wadnaha, ay dhiig geynayaan ayaga. And so needed, sidaa darteeda waxay u baahan yihiin, to generate higher pressure, inay abuuraan markaa awood xoogan ama cadaadis xoogan. Cadaadiskuna marka wuxuu ka imaan doonaa muscleka xuubkooda uu ka samaysan yahay. That is why marka hadhow markuu contraction uu samaynayo dhiiggii awood banaanka ugu tuuraya. Marka the left ventricle, maxaa la yidhi, dhegayaraha bidix ama qolka hoose ee bidix ee wadnuhu, has, wuxuu leeyahay, thicker muscle wall, maxaa la yidhi, xuub muruqeed ka adag, than the right ventricle, markii loo fiiriyo qolka hoose ee midig ee wadnaha. As it has to pump blood, maadaama dhiigga uu tuurayo ama uu leeyahay awood dhiigga uu ku tuuro oo ah at higher pressure around the entire body. Wuxuu u baahan yahay cadaadis xoogan si uu jirka guud ahaan u gaarsiiya dhiiggii. Whereas the right ventricle, halka qolka, maxaa la yidhi, right ventricleka ama caloolyaraha midig ee wadnuhu, is pumping blood to lower pressure to the lungs, oo dhiigga uu ku tuuri karo cadaadis hooseeyo maadaama lungska bis loo wado. Laakiin kuwaas maadaama jirka qaybihiisii kala duwanaa ay u tuurayaan dhiiggii, marka waxay u baahneeneen high pressure ay u baahan yihiin. That is why marka thicker wall looga yeelay, Xuubka ama muruqa ay ka samaysan yihiin oo uga adag yahay kuwa right ventricleku ay ka samaysan yihiin. The septum, xuubka loo yaqaana, separate, wuxuu kala saaraa, the two sides, labada dhinac, of the heart, ee wadnaha. And so muxuu qabtaa hadhow haddii lagu weydiiye marka septum muxuu qabtaa? Prevents, wuxuu ka hortagaa, mixing of oxygenated and deoxygenated blood, inay isku qasmaan dhiigga oxygeenta leh iyo midda aan oxygeenta lahayn. Oo waxaan dhahnay left sideku markii laga hadlayo dhiigga oxygeenta labay qaadaan, right sideka markii laga hadlayo dhiigga aan oxygeenta lahayn ayay helaan oy wadnaha u tuuraan. Labadaa dhiig markaynay isku darmaan ayuu kala saarayaa. Functionkii haddii lagu weydiiyo septum muxuu qabtaa, waa kaa. Halkan arday, bal sawirkan si fiican u fiiri. Waa wadnihii oynu kala saarnay, qayb qayb baan u kala dhigaynaa. Marka maadaama chamberska aynu soo aragnay, hadda waxaan target ka dhigan doonaa valveskii meelihii ay ku yiileen. Magacan halka fiiri, falaarta redka ah, qaybaha redka ah oo dhan waxay noo caddaynayaan oxygenated blood flow, qulqulkii dhiigga oxygeenta lahaa ama socodkii dhiigga oxygeenta lahaa, halka buluugga oo kuu caddaynaya waxyaabaha buluugga ah ee wadnaha soo gala ka baxa ay kuu muujinayaan deoxygenated blood circulation, waa habkii loo gudbinayay dhiigga aan oxygeenta lahayn. Haddaba aan dhahna halkani waa right atrium, ardayay, halkana waa left atriumkii markii laga hadlaya. Halkani waa right ventriclekii, halkana waa maxay? Waa left ventriclekii. Intaasi waa afartii qol, hore ayaan usoo baranay. Waxaan fiirinaynaa marka labadan qol, right atrium iyo right ventricle, spaceka u dhaxeeya waxaa kala saara muruq yar loo yaqaano tricuspid valve. Halkaa waxaa ku jira tricuspid valve. Marka dhiiggii oxygen la'aanta lahaay baa waxaa laga keenay jirkii, waxaa lasoo shubayaa, lagu soo keenayaa right atriumka. Right atriumku waa push garaynayaa. Markuu contraction uu sameeyo, waxaa furmaayo valvahan, dhiiggii waxaa loo gudbinayaa, maxaa la yidhahdaa, right ventricleki baa loo gudbin. Markii la gudbiyo, automatic wuu xirmayaa si uga hortago dhiiggii inuu dib ugu laabto qolkii sare ee wadnaha. Then right ventricleku dhiiggii wuxuu u gudbinayaa ama u bamgaraynayaa pulmonary arterygii, halbowlihii, maxaa la yidhahdaa, sambabka aadayay. Pulmonary artery iyo right ventricle yaa kala saara? Spaceka fiir halka ay ku kala baxaan, waxaa ku jira valve loo yaqaana semilunar valves. Waa valvooyinka kala saara heart chamberska iyo blood vesselska, sida hore aan kusoo baranaba. Okay, dhanka kale aynu tagna, ardayey. Dhanka marka aynu dhahno waa left atriumkii, dhegayarihii bidix ee wadnaha markii laga hadlaya waa kaa. Halkana waa maxay? Waa left ventriclekii, caloolyarihii bidix ee wadnaha markii laga hadlaya. Yaa kala saara labadan? Fiiri labadan qol spaceka ay ku kala baxaan ama muscleka yar ee kala saara ama valvaha kala bixiya waxaa loo yaqaanaa bicuspid valve ayaa la yidhahda. Also, sidoo kale, known asna waxaa loo yaqaanaa maternal valvesna waa la dhahaa, bicuspid valve ama maternal valve. Waxuu kala saaraa marka left ventricle iyo left atrium. Tricuspid valvena wuxuu kala saaraa right atrium iyo right ventricle. Semilunar valves waxay kala saaraan ayagana labadan. Fiiri, right ventricle, left ventricleku sidoo kale dhiigga wuxuu u tuurayaa aorta, soomayn? Aorta ayuu u tuuraa. Aorta iyo left ventricle waxaa kala saara si lamida asagana valves loo yaqaano semilunar valve, waanu tegi doonaa. Okay, wadnaha yaa right and left side u qaybiya? Linekaa fiiri, waa septum. Markii laga hadlaya septum muxuu yahay? Separate the heart right and left side baa u qaybin doonaa. Inta maxaa lagu ogeysiiyey marka? Wall of the left ventricle is much thicker than the wall of the right ventricle. Left ventricleka muruqa uu ka samaysay ama murqaha ku jira waxay ka adag yihiin kuwa ku jira right ventricleka. Oo why? Waxaan soo dhahnay ayagu waxay u tuurayaan dhiigga dhammaan qaybihii jirka, sidaa darteeda waxay u baahan yihiin higher pressure, halka kan lower pressure wax ku tuuraya maadaama dhiigga uu tuurayo lungska oo keliya markii laga hadlaya. The function of valves, shaqooyinka ay qabtaan valvooyinku ama murqaha yaryar ee kala saara qolalka wadnaha iyo xididada dhiigga. The basic function of all valve is to prevent blood flowing backwards. Shaqooyinka asaasiga ah oo ay qabtaan guud ahaan waa maxay? Waa to prevent, inay ka hortagaan, Blood flowing backwards, in dhiigu dib oo u qulqulo ama qolkii laga soo saaray gadaal oo ugu laabto. There are two set of valves in the heart. Waxaa jira laba nuuc oo, maxaa la yidhahdaa, murqaha yaryar oo kala saara qolalka wadnaha iyo xididada dhiigga ee wadnuhu uu leeyahay. The atrioventricular valve kuwa loo yaqaano iyo semilunar valves kuwa loo yaqaano, labadaasaa u qaybinaynaa. Atrioventricular valves maxaa? Separate the atria from the ventricles. Waxay ka saaraan qolalka sare ee wadnaha ayay qolalka hoose ee wadnaha ka saaraan. Waxay kala saaraan heart chamberski. Semilunar valveskuna waa maxay? Separate blood arteries from the heart ventricle. Waxay kala saaraan xididada maxaa la yidhaha, halbowlayaasha dhiigga wadnaha ka qaada iyo qolalka hoose ee wadnaha markii laga hadlayo. The valve in the right side of the heart is called tricuspid valve. Valvaha ama muruqa yar ee ku jiro dhanka midig ee wadnaha waxaa loo yaqaanaa tricuspid ayaa loo yaqaanaa. Muxuu qabtaa? Aan dhahna, and the valves in the left side is called bicuspid valve. Kan leftiga laga helana waxaa loo yaqaanaa bicuspid valve markii laga hadlayo. Kan marka aan dhahno waa wadnihii ka soo qaad inuu saa u samaysan yahay. Waxaan dhahna marka hore labaan u qaybinaynaa, right and left side baan u qaybinay, septum baan qaybiyey. Dan haddana waxaa loo qaybinaa baan dhahnay, waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, afar qaybood baan u qaybinay: kow, laba, saddex, afar baan u qaybinay. Marka dhankani waa left sidekii. Valvaha labada qol ee bidix kala saara waxaa loo yaqaanaa tricuspid valve. Halkaa waxaa ku jiro tricuspid valve. Halka labada bidixdaa kala saarana waxaa loo yaqaanaa right sideka bicuspid valve ayaa loo yaqaanaa markii laga hadlaya. These valve are pushed open when the atria contracting. Valvooyinkan ama murqahan yaryar ee kala saara qoloshan are pushed open, waxaa loo push garaynayaa inay furmaan. Goormee? When the atria contract, markii dhegayaraha ay isku soo aruuraan ama qolalka sare ee wadnuhu ay isku soo aruuraan. It mean waa markii dhiigga ay sii bamgaraynayaan oo kuwa hoose ay u gudbinayaan. But when the ventricles contract, they are pushed to shut to prevent blood flowing back into the atria. Laakiin markii ventriclesku ay ku soo aruurayaan, they are pushed shut, waxaa lagu abgaraynayaa inay isku dhegaan. Oo maxaa la iskula dhejinayaa? To prevent, ay uga hortagaan, blood flowing back to the atria, in qulqulkii dhiigga uu dib ugu laabto qolkii sare ee wadnaha. Halkan markii dhiigga la soo geliyo atria ama right atriumka, wuxuu samaynayaa contract, so halkan dhiigga ugu sii shubo, halkaabaa furmaysa. Marka ay furanto kabacdi dhiigga halkan lagu shubo, waxay samaynayaan kabacdi way xirmayaan. Right ventricleku wuxuu rabaa in pulmonary arterygii dhiigga uu bamgareeyo. Markii la bamgareynayo, kan contraction uu sameeyo, automatic waa la xirayaa si looga hortaga dhiigga in halkaa loo bamgareeyo dib uu ugu laabto atriumkii markii laga hadlayo. The semilunar valves are found, waa laga helaa, into the two blood arteries, labada halbowle ee dhiigga qaada, that come out of the top of the heart, kuwaasoo ka imaanaya qaybta sare ee wadnaha markii laga hadlayo. Oo qaybta sare maxaan u jeednaa? Mid wuxuu ka imaanayaa right atriumkii ayuu ka imaan, right atriumkii, right ventricle uu ka baxaya, lungska uu aadaya. Midna left ventricle uu ka baxaya, wuxuu aadayaa qaybihii kale oo jirka. Labada blood vessel valvaha ku jira waxaa la isku yidhahdaa semilunar valves. They are unusual, waa kuwa aan caadi yahayn, in that they are the only two arteries, maadaama ay yihiin labada halbowle ee keliya, in the body, ee ku jira jirka, that contain valves, kuwaas oo leh valva ama murqa yaryar ee kala saara. The valves open, valvooyinkan ama murqahan yaryar ee ku jira halbowlayaashan way furmaan, when the ventricles contract, markii qolalka hoose ee wadnuhu ay isku soo caruuraan. So blood squeeze, sidaa darteeda dhiigga waa lasoo tuuraya ama waa lasoo aruurin, pass them out of the heart, si loogu pass gareeyo ama loogu tuuro dibadda wadnaha. But laakiin then shut, way xirmayaan isla markiiba, to avoid blood flowing back to the heart, siday uga fogaadaan ama ay uga hortagaan blood flowing back, in dhiigu dib oo ugu qulqulo, into the heart, wadnaha. Marka waxaan soo dhahnay guud ahaan shaqooyinka ay qabtaan valvuhu waa inay ka hortagaan blood flowing backward. Mar walba dhiig qol laga soo bixiyey in dib oo ugu laabto ayay ka hortagaan.
Sidaa darteeda mar walba ayagu marna way furmaan, marna way xirmaan. Wadnuhu marka uu isku soo aruur samaynayo, ama oxygenated blood ha la sameeyo ama deoxygenated blood, contraction markuu yimaado way furmi doonaan. Markii relaxationka, maxaan dhahan, relaxationka markii la galana waxay samayn doonaan, maxaa leedahay, caadi u furmaan ayagana. Halkan aynu fiirina, ardayga. Marka halkani wuxuu kuu caddaynayaa valves in the heart oo very clear inaan malaynayaa, wax kale kuma jiraan. Kani maxaan leenahay? Waa afartii qol ee wadnaha. Midu waa kan, midna waa kaa, mid kale waa ka, kii kalena waa ka. Afartii qol ee wadnaha waa kaa. Qolalkan wadnaha markii laga hadlayo, marka fiiri halkaa labada qol u dhaxaysa iyo sidoo kale halkaa labada qol u dhaxaysa waxaa kala saara tricuspid valve iyo bicuspid valve. Labadan hal magac ayay wadaagaan aan dhahno, waxaa loo yaqaanaa atrioventricular valves loo yaqaanaan dhahnay. Atrioventricular valves baa loo yaqaan. Waa muscleska yaryar ee kala saara ama xuubabka kala saara qololka sare ee wadnaha iyo qololka hoose ee wadnaha markii laga hadlayo. Marka right sideka yaa kala saara? Tricuspid valve. Left sidekana yaa kala saara? Bicuspid valve. Halka waxaan uga tegaynaa kuwii kala saarayay qolalka wadnaha. Waxaan u nimaanaynaa valvihii kala saaraya qolalka wadnaha iyo xididada dhiigga ka qaadaya markii laga hadlaya. Xididkani wuxuu la xiriiraa, sida aan u jeedno, right ventricle markii laga hadlaya. Kan marka muxuu noqonayaa? Waa pulmonary arterygii markii laga hadlaya. Pulmonary artery iyo right ventricleka waxaa kala saara semilunar valve ayaa kala saara. Sidoo kale left ventricleka iyo aorta waxaa kala saara valves loo yaqaana aortic semilunar valve ama semilunar valve. Wuxuu marka blood vesselba hadday ka yimaadaan waxay wadaagaan magaca ah semilunar valve. Marka kan aorta iyo left ventricle uu kala saaraya, kana pulmonary artery iyo wuxuu kala saarayaa right ventricleka markii laga hadlayo. Marka haddii lagu weydiiyo hadhow, waxaa sheegtaa labada halbowle eele valvooyinka yaa waaye? Waa aorta iyo pulmonary artery, labadaabaa yeelan karaan. Waxaan soo gaarnay active layliga casharka. Su-aasha koowaad: describe the two main set of valve. Waxaa sheegtaa labada nuuc ee valvaha wadnaha loo qaybiya. Two set baan usoo qaybin ama two main types kala sheeg. Outline the main functions of, waxaad sheegtaa shaqooyinka ugu waaweyn ay qabtaan. Septum shaqada oo qabto sheeg. Atrioventricular valves maxay qabtaan? Atrio markaan dhahda, marka waxay iskugu imaanayaan waa bicuspid valve iyo tricuspid valve. Mid walba shaqadiisa gooni u sheegaysa. Semilunar valve oo ah aortic markii laga hadlaya iyo pulmonarygii kii ku jira, mid walba shaqooyinka ay qabtaan aad sheegaysaa. Haddaba ardaya, marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, casharka kani wuxuu aad kaaga saacidi doonaa activitydii ku jiray casharkii labaad aynu soo qaadanay. Marka saana ula soco. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.